Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa si cadho leh uga hadlay derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudda ay Soomaaliya la leedahay, iyagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan inay ka gaabisay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xiisado horle ayaa ka soo baxaya deegaanada ku teedsan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay inay ka dhisaydo gidaar. Horey ayay dowladda Kenya sidan oo kale u sheegtay inay gidaarkan dhisayso, balse ma ay u suurtagelin. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa ayaa booqday soona indhaindheeyey isaga iyo wafdi oo hogaaminayay. Markii ay ka soo laabteenna xilka laga qaaday wasiirka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ah inay isla xiriiraan xilka qaadista wasiir Juxa iyo derbiga dhisidda xadka Kenya iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad aragtiyo kala duwan, laakiin marka laga hadlayo qadiyadda dhulka Soomaaliyeed waa meel ay ka midaysan yihiin. Waxay si cad uga soo horjeesteen gebi ahaanba inaanay qaadan karin Kenya dhul ay Soomaali leedahay haba yaraatee. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa ka hadlay arrintan.
Ma filahayo arrintaas ayada ah arrin aad iyo aad ma taqaannaa looga soo dhaweeyey inay tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa iyo shacabka Beled Xaawo ay soo dhaweeyeen, ma filahayo. Isla markaas waxaa bilowday wixii bilaaban jiray oo maxay ahayd? Shacabka reer Beled Xaawo awood kale ma lahan, waxay leeyihiin inay bannaan baxaan oo dhagax tuuraan. 3dii bishii Januarina waan hortiinaa ka sheegay, shacabkaas sidii Falastiin ayuu mar walba u dhagax tuurahayaa. Siday saaka u lahaayeen dowladdanada Soomaaliya xaggee ka dhacday, dadkanaga xaggee aadeen, dowlad goboleedkii awey, war maa laga hadlo arrimahaas ayaga ah bay haddana bilaabeen. Waxaa marka horta waxa meesha ka dhacay ood maqlaysaan waa saas bay ahayd. Markay xireen, markii Juxa iyo waftigiisii oo aan ka mid ahaa meesha tegahayeen, wixii ka dambeeyey horta derbigu waa joogsaday. Hadda markii ay hore isku dayeenna waataan idin sheegay oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa waa dhisaynaa, oo maamulka diidana meeshaan xirannay, xuduudda aan xirannay oo maamulka degmadu xuduudda xirtayna, mar labaad buu joogsaday. Khayaanadan yarta oo soo gashay oo gubernatooraha iyo maalintii ma taqaannaa 18-ka bishan meesha laiskugu tegey ay hoosta ka wateen oo 21-ka ay kusoo dhalmadeen baa horta meesha hadda ka soo cusboonaatay. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Saan hore idinkugu sheegay, markii hore oon tegi jirnay 790 guri bay ahayd wixii xag galay. Shalayto iyo saakayto dadka nala soo hadlaayo iyo kuwa idaacadaha ka hadlaayo, waxaad arkaysiin guryo inta laga bixiyo cagafka lasii marsiinayo. Wax qarsoon ma ah, wax qarsoon ma ah, wax laga dhidhiyo oo aad iyo aad looga xumaado yaa meesha ka taagan.
Madaxda ugu horreysa ee dowladda hoggaanka dalkana haysa weli kamaysan hadlin, balse aragtida shacabka ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha abwaanada Soomaaliyeed, haweenka qaranka iyo bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka yidhaahdeen:
Waa wax lala yaabo arrintaas. Waan maqalay, way nagu soo noqnoqotay, waan maqalaa maalin walba way soo noqonaysaa. Kow, waxyaabaha aan ka shakisanahay waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdi uu wato Juxa baa hadda ka hor meesha tegey oo soo arkay. Mar allaala markuu soo laabtayna xilkii waa laga qaaday. Waxyaabaha aan ka yaabanahay oo kale waxaa weeye in 5 maalmood ay degmadaas dadka Soomaaliyeed oo jooga ay ka cabanayaan in kala barkood la goosanayo, 400 oo guri la goosanayo, in aan dowladdii Soomaaliyaba aysan ka hadlaynin. Waxaannu aragnaa Xamar in mooshinna laisku haysto, madaxweynihii uusan ka hadlaynin, baarlamaankii ka hadlaynin, xukuumaddii aysan ka hadlaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii dhibaatada ka taagan Beled Xaawo. Waxaan ka xumahay dadkii Beled Xaawo inay maanta muxuu ahay dhagax tuur ku dagaalamayaan gabdhaheenni. Waxaan ka xumahay inay ooyayaan ayagoon lahayn muxuu ahaaye ehel u kaalmeeya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan lahayn walaal u kaalmeeyo u dhiiranaya. Waxaan ka xumahay reer Beled Xaawo inaysan dawlad iyo maamul garab taagan lahayn. Waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan dadka Beled Xaawo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii derbigaas uu hirgalo muxuu ahaa inaan dib dambe loo arkayn dadka Soomaaliyeed. Maalinba taaku waxaa lagu soo guurayaa 100 kilomitir, maalinba 100 baa lagu soo guurayaa. Soomaaliya Muqdisho keligeed ma ahaanayso. Waxaan leeyahay muxuu ahay hal la difaaco.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Iyo dowladda Kenya inay ka digtoonaadaan dhiigga Soomaalida, inay bannaystaan xoolaha Soomaalida, inay bannaystaan maanta oo Soomaaliya u baahan tahay garab in la siiyo, inay cadownimo u muujiyaan. Waxaan uga digaynaa dowladda Kenya, madaxweynaha Kenya, baarlamaanka Kenya, ummadda u dhalatay dalka Kenya oo walaalaheena, waxaan uga digaynaa in arrintaas ay tahay arrin keeni karta cawaaqib xumo iyo in aan ku kala guurno oo annagoon kala tegi karin ay colaad iyo dhibaato iyo dhiigkad ay daadiyaan ka badan u daadan doono. Saa daraaddeed waana dhibaysaa gabdhaha ooyaaya iyo carruurta la agoontume agoonta laga dhigay iyo dadka xabadda lagu foraariyey ee walaalaheena oo dhulkoodii inta loogu soo galay Kenya awoodda u sheegatay oo ay rabto inay dhulka Soomaaliyeed ku xalaalaysato. Kenya dhul Soomaaliyeed ma xalaalaysan karto, xataa kuma riyo karto. Iska daa xalaalays ay xalaalaysata, xataa iyadoo jiifta inta ku seexato kuma soo kici karto. Mana qaadanin annagu dulmiga waa necebna, cadaalad darrada waa necebna, boobka waa necebna. Haddana ateenooyinkeena dhan waaba taagan yihiin, waayo waxaan arkaynaa cadownimo cusub oo hor leh. Tii maxkamadda ayaan waxaan dhahnay sharciga ha lagu dhameeyo, laakiin boob caddaana oo maalin cad dhacaayo iyo dadkii oo la laynaayo iyo dalkii oo la xoogaayo iyo derbi la dhisaayo, waxaasi waa wax xun, wax loo dulqaadan kara ma aha.
Waxba Kenya eed ma laha, muwaadiniinta dalka iskale ayaa ku filan, wayna iska dhicinayaan biidnillaahi kariim. Soomaaliyana diin ahaan iyo manhaj ahaan iyo xuduud ahaan iyo bad ahaan baa loo soo weeraray, wayna dagaalamaysaa, wayna iska dhicinaysaa. Beenta dadka qurba joogga ay wadaanna waa dhammaanaysaa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.